Itoobiya ayaa lugaha la sii galaysa dagaallo sokeeye oo aan dhammaadkooda la saadaalin karin. War ay soo saartay jabhadda TPLF ayay ku sheegtay in saacado walba ay awood u leedahay inay gasho magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Warku wuxuu intaasi ku daray inaysan rabin inay xukunka xoog ku qabsato, laakiin dhinaca kale ay rabtay inay dadka Tigreega ka badbaadiso xasuuq ay sheegtay inuu la damacsan yahay Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka. Dhanka kale, jabhadda OLF ee Oromada oo dagaal wadaag la ah jabhadda TPLF-ka ayaa iyadana sheegtay inay rabaan inay galaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka, islamarkaana ay xukunka ka tuuraan Abiy Axmed isbuucyo gudahood. Ergey gaarka ee Maraykanka u qaabilsan gobolka Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, ayaa maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa, isagoo labada dhinac ka codsaday in la isxakameeyo, wadahadalna lagu dhammeeyo wax walba. Dhanka kale, dagaalo qaraar ayaa ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya, halkaasi oo weli isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda Itoobiya oo dhinaca iyo xoogaga jabhadda TPLF iyo OLF. Ciidamada jabhadda TPLF ayaa la sheegayaa inay xoogga saarayaan inay qabsadaan halka uu mara khadka tareenka ee isku xira wadamada Itoobiya iyo Jabuuti ee gobolka Cafarta. Dhanka kale, jabhadda TPLF ayaa sheegtay in laga yaabay inay isaga baxdo laba gobol oo ka tirsan gobolka Amxaarada oo horey u qabsatay. Warar ayaa sheegaya in Tigreega ay dareemeen iska caabin xoog badan iyo inaysan horey u socon karin iyadoo ay dagaallo qaraari halkaasi ka socdaan. Dhanka kale, sagaal urur siyaasadeed oo Itoobiyaan ah oo dibad joog u badan ayaa bayaan ay ka soo saareen magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka waxay sheegeen inay taageersan yihiin in la dhiso dowlad wadaag ah oo waddanka ka saarta dhibaatada uu hadda wajahayo. Waxay kaloo sheegeen in loo baahan yahay in nidaamka waddanku uu noqdo mid konfederaal ah, taasi oo ka dhigan dowlad dhexe oo daciif ah iyo maamul goboleedyo xoog badan. Fikirkan ayaa laga yaabaa inay gadaal ka riixayso jabhadda TPLF oo hadda rabta, sida la sheegayo, inay gooni waddanka uga go'do ama ay samaysato wax la yidhaahdo konfederaal, kaasi oo awood u siini kara in marka ay doonto ay guyi karto. Dagaalada oo hadda sanad jirsaday ayaa mar walba yeelan kara wejiyo kale. Qaramada Midoobay ayaa kulan ay yeelatay habeenkii xalay ahaa loogana hadlayay xasaradda waddanka Itoobiya ayaa waxay labada dhinac u soo jeedisay in dagaalka ay joojiyaan, wadahadalna ay bilaabaan, isla markaana waddooyinka loo furo sidii kaalmada bini'aadimada loo gaarsiin lahaa kumanaan Itoobiyaan ah oo ku dhibaataysan daafaha dagaalada ay ka socdaan.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad maraydi.